Qoysas tiro badan oo hor leh ayaa kusoo barakacay deegaanka Goljan oo ka tirsan gobolka Buuhoodle. Soo warbixinta warkan inoogu soo diray waryaheena Maxamed Karaama.
Qoysas tiro badan oo horleh ayaa kusoo barakacay deegaanka Goljanno oo ka tirsan degmada Buuhoodle una jirta 60 kilomitir. Qoysaskan kusoo barakacay deegaanka Goljanno ayaa ayagu waxay ahaayeen dadkii ku xoola waayay abaartii soo martay dalka Soomaaliya. Odayaasha iyo waxgaradka kasoo jeeda deegaanka Goljanno ayaa ugu baaqay in caawimo loo fidiyo qoysaskan tirada badan ee kusoo barakacay deegaanka Goljanno. Deegaanka Goljanno ayaa waxay ka mid ahayd meelihii uu ka dilaacay xanuunkii shubanbiyoodku bishii afraad ee sanadkan. Dad badanna ay u dhinteen xanuunka shubanbiyoodku, ilaa iyo haddana ay u jiifaan dad aada u tiro badan. Waxaana dadka uu soo ritay xanuunka shubanbiyoodku lagu dabiibayaa cisbitaal loo ah iskuulka dhexe. Dadka deegaanka oo ka duulaya baahida jirta ayaa waxay dhagax dhigeen xarun caafimaad oo iskaa wax u qabso ah. Haddaba odayaasha iyo waxgaradka deegaanka Goljanno ayaa ka codsanaya in gacan laga siiyo xaruntan caafimaad ee laga dhisay deegaanka Goljanno.
Waxaanu codsanaynaa caawimo degdega oo quudin iyo biyo iyo caafimaad iyo xaaladaha bini'aadanka noloshiisa aasaasigii ay ku xusan tahay xilligan oo xilli baahiyeed noqday, oo markii roob da'ay hay-adihii iyo dadkii ay u qaateen in wakhtigii uu dhammaaday. Waxaannu ka codsanaynaa dadka baahan caawiya meel kastoo ay joogaan iyo kuwo kastoo ay yihiin inaannu xaaladdan aanu ku jirro ay mar labaad iyo mar saddexaadba nala qaybsadaan.
Waxa weeye Goljanno baahida taal warbixinteeda ayaannu soo gudbinaynaa hay-adaha iyo maamulada, mid walba wuu gudbinaynaa. Waxaanu leenahay war dadka halka joogaa oo shuban biyood iyo baahi gaajo iyo roob weliba aan helin oo biyo la'aani ka jirto, baraagaha biyo uguma jiraan, ceella ma leh, mid riig iyo mid kale oo dawlis midna ma leh, intaasaa wada jirta. Waxa weeyaan shuban biyoodku waa loo jiifaa, waa la og yahay. Waxay ila tahay sidaa dee caalamku waa og yahay, waana u gudbinaynaa. Waxaanu leenahay gurmad ha naloo keeno halkaa, waxa weeye caafimaad, wixii horena caawiyeyna waa mahadsan yihiin.
Waxaanu doonaynaa inaydin haddii alaba kuna deeqbixiyaasha inay ama hay-adaha ama maamulada nagu dhow macaawimo inay deg dega noo keenaan. Iminkana bishii Rabadaan baa soo gashay, bishaa Rabadaan in ay ka faa'iidaystaan oo dadkaa la quudiyo.
Baa weli soconaya dadkii soo barakacay, xeeluu ka dhammaadeen ilaa bishii saddexaad ilaa hadda way soconayaan. Waxaan warbixinta ka dhinaan dareemayey dadkaasi hoy ma haystaan, meel ay galaan, bacahaasi ku jiraan, qaarna bannaankayba fadhiyaan, weli bacaha nasiibba uma helinoo may helin. Waxaa hadda soo kordhay cimilada isbedeshay, dabayshii oo bilaabanaysa oo dadku aysan bannaanka fadhiyi karin. Waxaa soo kordhay kanaacadii oo iyana soo dilaacday oo hadda sidii hore aan ahayn. Waxay u baahan yihiin bustayaal, waxay u baahan yihiin shandarowo, waxay u baahan yihiin gogol, waxay u baahan yihiin waxay hoos galaan oo qorraxda iyo dhaxanta ka galaan. Xanuunadu way jiraan weli oo weli dadkii usoo dhaceen, malaariyadu oo loo soo dhacay iyaduna aad bay u badan tahay. Xanuunada kale ee aan dhakhtarka u baahan mar walba deg dega sida qufaca iyo iyana way iska badan yihiin. Marka dadka deeqbixiyayaasha islaamka iyo keyrkoodba waxaan ugu baaqaynaa in meeshaa dhibaato culus ka jirto. Waana arkaysaan buulasha ka dhisan, intaa ka dhisan in kaloo la mid ahoo aan iyada waxa u dhisnayn baa joogta. Xoolana ma xaraysna. Dadkan Ilaahay baa asturi jirayoo qof waliba xayntiisa iyo arigaasu ayda la joogay, wixii ay Ilaahay ku asturay ayda la joogeen waa ka qaaday. Waa imtixaan alle wax Ilaahay keenay weeye, cidna kuma eedaysna. Tii nooca ahayd baynu isaga gargaarsanaynaa. Dad badanoo aan u mahad celinayo halkan khayr badan ka geystay baa jira.
Maxamed Cali Bile, Maxamed Karaama, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, deegaanka Goljanno.